Ciidamada Itoobiya ayaa goordhow mar kale waxay xabsiga dhigeen sarkaal Soomaaliyeed oo diiday inuu qaato amar iyagoo ay bixiyeen oo dadka Soomaalida aanan u danaynaynin. Waxaan ku hayaa xogo cusub oo la xiriira kiiskan iyo sidoo kale halka uu ka dhacay oo gobolka Gedo ah. Dhammaantiin soo dhawaada, waqti wanaagsan meel walba aad joogtaan. Cabdilcasiis Cabdulle oo ahaa taliyihii booliiska degmada Doolow ee gobolka Gedo ayay goordhow xabsiga dhigeen ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaa la sheegay sarkaalkan inuu diiday amar ka yimid ciidamada Itoobiya inuu qaato islamarkaana uu dhaqan geliyo. Caray arrinkaasi ka qaadeen ayaana sababtay in sarkaalkan ay xabsiga dhigaan. Waxay kala baxeen markii ama ay xirayeen sarkaalka waxa uu joogay gudaha saldhigga booliiska degmada Doolow ee gobolka Gedo, isaga oo jeebeysan ayaana la sheegay xabsiga inay dhigeen. Weli lama ogaanin amarka ay siiyeen ciidamada Itoobiya sarkaalkan, balse isaga uu diiday, taasina ay sababtay in hadda xabsiga uu ku jiro. Dowladda Itoobiya waa markii labaad oo sarkaal Soomaaliyeed ay markaasi ku xiraan gudaha magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Dhawaana waxay xireen taliyihii nabad sugidda ee degmadaas Sheekhaalo ninka lagu magacaabo, oo mar dambe isaguna Muqdisho usoo wareegay, haddana mar kale isla Muqdisho lagu sii xiray. Ciidanka Itoobiya ee Doolow waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu badan ee sharci darrada dalkeena ku jooga. Doolow waa magaalo xuduud ah oo dhanka Itoobiya xuduud la wadaagto, waxaana jiro ciidamo sharci ah oo Itoobiya oo halkaas joogo iyo kuwo kuwa sharciga ah ka badan oo tiradooda iyo tayadooda aan la ogeyn, islamarkaana si maalinlaha xuduud ugu soo gudba, kuwaas oo dhibaatooyin ku haya maamulka iyo sidoo kale shacabka ku nool magaalada Doolow ee gobolka Gedo iyo qeybo kale oo ka mid ah isla maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Wararkaynu helina waxay sheegaysaa ama ay sheegayaan in sidoo kale laga yaabo arrinkan inay wax ka ogyihiin maamulka magaalada Doolow ee gobolka Gedo oo saaxiib dhow la ah ciidanka Itoobiyaanka ah ee ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Xaaladda gobolkaasi ayaa ahayd mid kacsan dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay. Waxaa jiray dagaalo dhex maray Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo Buulo Xaaji iyo sidoo kale meelo kale ka dhacayay. Sidoo kale Garbahaarey ayay ka soconayeen qabanqaabo doorasho oo Jubbaland cusub halkaas in lagu soo dhiso la qorsheynayo, sida wararka laga heli karayay magaaladaas ay sheegayaan. Ciidanka Itoobiya waxay ahaayeen faragelin markaas ka sarreysa midda dowladda federaalka Soomaaliya oo gobolkaasi ka jirtay. Mana ahan wax hadda soo bilowday in faragelinta Itoobiya ee gobolka Gedo ay taagnaato oo muddo fara badan ay soo jiitamaysay tan iyo markii uu qaran burburka inagu yimid, Itoobiyana ay soo gashay gudaha Soomaaliya sanadkii 2007-dii. Xilligaasi ilaa iyo sidoo kale maanta ayay jirtaa, maalinba maalinta kasii dambeysa haba kasii wanaagsanaatay maalintii ka horreysay dhanka faragelinta ee diblomatic uga jawaabista tallaabooyinka xadgudubka ah ee ciidamada Itoobiya ay ka sameynayaan gudaha magaalada lagu magacaabo Doolow ee gobolka Gedo iyo sidoo kale deegaano iyo degmooyin kale oo dalka ka tirsan. Weli dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland arrinkan kama aysan hadlin, waxaana sidoo kale aan la ogeyn xaaladda uu hadda ku sugan yahay sarkaalkan oo markii ugu dambeysay Itoobiyaanka gacanta ku dhigeen xabsigan ay u taxaabeen. Su'aalo inay weydiin doonaan ay u badnaan doonto oo ay sii dayn doonaan, laakiin in sarkaal Soomaaliyeed oo deegaankii uu madaxda ka ahaa joogo in la xiro weliba amar uu diiday darteed ayaase ah su'aal Soomaali iyo sidoo kale madaxdoodaba jawaab uga baahan. Adigu maxaa kaaga baxa aragtida falmasan?
Qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee fariintan ay siyaabaha kala duwan u gaartay ayaa si weyn uga soo horjeestay isla markaana cara xooggan ka muujiyay tallaabada ay qaaday Itoobiya ee ciidamada Soomaalida ah ee deegaankoodii dadkooda u shaqeynaya ku dhibaataysay. Arrintan oo noqotay mid soo laalaabatay ayaa sidoo kale waxaa cara ka muujiyay qaar ka mid ah bulshada ku nool gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow ee gobolkaasi oo ah meesha mar kale maanta arrintani ka dhacday. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay amnigeeda inay ka ilaaliso u aragtaa meel ka baxsan wadankeeda, waxaana ciidamada Itoobiya ay ku firdhisan yihiin inta badan gobollada dalka, haba ugu sii xooganaadaane gobollada Gedo, Bay, Bakool iyo sidoo kale Hiiraan. Waxaa la sheegaa in ciidanka Itoobiya markay gudaha Soomaaliya ay soo galeen ay doorteen meelaha xuduudaha ah si ay faragelinteeda u noqoto mid joogto ah oo aan waxba loogaga qaban karin. Tusaale ahaan, Itoobiya waxay ciidamadeeda joogaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waana xuduud beenaadka dowlad deegaanka Soomaalida. Mar waliba waxaa soo gudbo ciidamo ka baxsan kuwa caadiga ah, kuwaas oo dhibaato geysto, lamana oga tiradooda iyo sababta ay u soo baxayaan, maadaama ay xuduud ku taalo, sidoo kalena xuduuddu aysan joogin ciidamo awood leh. Inta badan lama helo falcelin rasmi ah oo arrinkaasi laga sameeyo. Ciidanka Itoobiya sidoo kale waxa ay joogaan gobollada Bay iyo Bakool oo iyaguna ah xuduudo kale.
Ma jiraan cid markaasi si gaar ah ula socon karayso dhaqdhaqaaqaasi, maadaama ciidamada Soomaalida ah weli aysan gaarin awood ay ku kontaroolaan xuduudaha waddanka. Gobolka Gedo ayaa isaguna ah meel kale oo xuduud Itoobiya aan la leenahay, maadaama aysan jirin ciidan qaran oo xilligan u diyaarsan inay kontaroolaan awoodda xuduudaha. Waxay markaasi heleen fursad ay ku dhaqdhaqaaqaan oo ay dhibaatooyin uga geystaan gudaha gobolkaasi Gado. Toddobaadyadii lasoo dhaafay sidoo kale dad shacab ahaa ayaa marar kala duwan waxay ku dileen ciidanka Itoobiya gudaha markaasi gobolka Gedo, gaar ahaan xadka Doolow. Ilaa hadda si rasmi ah looma ogaanin sababta ka dambeysay in ciidanka Itoobiya ay dilaan dadkaasi oo dhalinyaro markaasi u badnaa, kuwaas oo ku noolaa gobolka Gedo. Intooda badan waxay ahaayeen reer miyi ama reer baadiye xoolo dhaqato ah, kuwaas oo gobolka Gedo xoolo ku dhaqanayay markii ay dilayeen ciidanka Itoobiya ee aanan ka tirsanayn howlgalka AUSSOM, islamarkaana sifada sharciga ah waddanka ku jooga. Dowladda federaalk ee Soomaaliya wax tallaabo ah oo dhanka ciidanka ah inta badan ma qaado, marar kooban ayayse qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ay uga jawaabayso xadgudubyadan sii kordhaya ee ciidanka Itoobiya ay ka geysanayaan gobolka Gedo ee hadda isku haystaan Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Maamulka Jubbaland saaxiib dhow ayuu leeyahay ciidamada Itoobiya. Dowladda Soomaaliyana ciidamadeeda weli awood ay dhanka Itoobiya uga dhigaan ma aysan gaarin, oo ciidanka Jubbaland ayaa hadda kula dagaalamayaan meelo ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo sida Buulo Xaaji iyo sidoo kale Doolow ilaa Garbaharey oo hadda dhaqdhaqaaqa xooggiisa uu ka soconayo. Falkan bishii lasoo dhaafay dabayaaqadiisii ayuu mid dhacay oo taliyihii nabad sugidda ayaa halkaas lagu xiray, walow dib loo sii daayay. Sidoo kale ciidanka Itoobiya xilligaas waxay gubeen xero taliska nabad sugidda Soomaaliya oo ku lahaa magaalada Doolow oo uu dab qabadsiiyey, islamarkaana sidoo kale rasaas ay ku gubeen, islamarkaana ahayd keydkii hubka ee ciidamada dowladda, gaar ahaan qaybta nabad sugidda ee halkaas ka howlgalaysay. Maantana mar kale ayay tahay oo sargaalkii booliiska ahaa ee degmadaas xukumayay ciidanka Itoobiya ay xabsiga dhigeen, weliba jeebeeyeen, isagoo ku sugan gudaha saldhigga uu xukumayay. Si rasmi ah looma ogaanin in ay sii daayeen ilaa hadda, laakiin xogtii ugu dambeysay ee naga soo gaaraysa magaaladaas ayaa sheegaysa in sargaalkani weli uu ku jiro gacanta ciidamada Itoobiya, kadib markii iyaga oo dabaabaad ku hubeysan ay gudaha saldhigga kala baxeen isaga iyo sidoo kale ama isagoo dhex joogaba ciidamadii uu xukumayay. Dowladda Soomaaliya waxay Muqdisho ugu yeertay sargaalkii toddobaadkii hore ciidanka Itoobiya ay ku xireen magaalada Doolow oo lagu magacaabo Shiiqaalow, nabad sugiddan hogaaminayay. Mar dambe ayaa isaguna waxa uu ka hadlay dagaal ka dhacay Beled Xaawo. Isla isaga ayaa xabsiga dowladda Soomaaliya ku hubsatay kadib markii uu ka horyimid dagaal lagu dilay taliyihii hore ee gobolka Gedo ee dhinaca booliiska, kaas oo garabka Jubbaland ahaa, kuna baxay dagaal ciidanka qaranka ay kula galeen magaalada Buulo Xaaji ee gobolka Gedo. Xaaladda gobolka Gedo ayaa ah mid weli si weyn u qasan, waxaana dowladda Soomaaliya doonaysa inay soo gabagabayso isku dhexyaacaas oo maamul rasmi ah halkaas ay ka sameyso. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaha kale kasoo kordha guud ahaan xaaladda gobolka Gedo iyo wararkii ugu dambeeya Soomaaliya halkan kala soco.